Puntland ayaa fal argagixisanimo ah ku tilmaamtay gubitaankii xarunta ganacsiga oo ku taala magaalada Boosaaso. Puntland ayaa fal argagixiso ah ku tilmaamtay mid ka mid ah xarumaha ganacsiga Boosaaso oo la gubay. Gubitaankaasi oo loo malaynayo in uu ka dhashay qaraxa lagu weeraray shirkadda Fadhisame, inkastoo weli aan la xaqiijin. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in koox argagixiso ah oo uu ula jeedo Al-Shabaab iyo Daacish in ay ka dambeeyaan gubitaanka xarunta ganacsiga ee Fadhisame. Taliyuhu waxa uu sheegay in ujeedada laga leeyahay in ay tahay si loo gumaado dhaqaalaha bulshada magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaale ee Puntland. Taliyuhu waxa uu sheegay in ay wadaan baaritaano lagu daba joogo ciddii falkaasi ka dambeysay. Waxaa kale oo uu sheegay in ay qaadayaan howlgallo amni oo looga jawaabayo dhacdooyinka lidka ku ah ammaanka. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii la gubay xaruntii ganacsiga ee Almacruuf kadib markii lagu weeraray qaraxyo. Maamulka Puntland cidi uma aysan soo qabanin falkaasi. Hay'adaha amniga ee maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay Shabaab iyo Daacish in ay ka dambeeyaan falalkan si ay u cabsigeliyaan ganacsatada ugana qaadaan lacago baad ah. Qaar ka mid ah xarumaha ganacsi ayaa waxaa lasoo gudboonaaday cabsi ku aadan arrintan.